Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegtay lacag malaayiin dollar ah kadib markii akoono kala duwan oo kooxdu ay leedahay xayiraad la saaray, qaarkoodna dowladda federaalka ee Soomaaliya lacaga ku jiray ay u gacan galeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa caawa waxay shaacisay in kooxda Al-Shabaab ay kala wareegtay lacag ku jirtay mid ka mid ahaa akoonadooda ee isticmaalaan. Sidoo kalena waxaa la burburiyey shabakad ka dhan ah ama dhanka maaliyadda u qaabilsaneed dhanka kooxda Al-Shabaab. Lacagtan dowladdu ay la wareegtay ayaa waxay ahayd $1 milyan oo laga helay akoonada Al-Shabaab. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaana shaaciyay in lacagtaasi lagu shubay khasnada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkan waxaa lagu yidhi xafiisku waxa uu xaqiijinayaa in in ka badan $1 milyan oo laga helay koontooyinka maaliyadeed ay adeegsan jireen argagixisada, sida sharci darrana lagu wareejiyey ama si sharciyana lagu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana si sharci darraha kooxda Al-Shabaab ay lacagaha baadda dadka uga qaadaysay. Kadib markii maxkamaddu ay soo saartay xukun kama dambeys ah oo lacagtaani lagu wareejinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la ogaaday in kooxda Al-Shabaab ay si rasmi ah u lahayd. Sidoo kale waxaa xayiraad la saaray akoono kale oo Al-Shabaab looga shakiyey, kuwaasoo malaayiin dollar ay ku jirtay, waxaana ay sheegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku socdaan baaritaano kala duwan. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ayaa xayiray baaritaanana ku wada koontooyin kale oo lacag malaayiin dollar ah ay ku keedsan tahay, kuwaasoo looga shakisan yahay in argagixisadu adeegsan jireen aruurinta dhaqaalaha ee shacabka ku waxyeeleeyaan, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ee kasoo baxay dowladda. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa dhankiisu sheegay in koontooyinkan marka baaristoodu ay dhammaato natiijadooda loo gudbi doono maxkamadda, islamarkaana ay go'aan ka gaari doonto iyadu. Ugu dambeyntii warkan ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa lagu yiri xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu farayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay'adaha maaliyadeed ee ka howlgala dalka inay si buuxda ugu hoggaansamaan shuruudaha ka hortagga lacag dhiqista malaayiinta iyo maalgelinta argagixisada iyo dhammaan xeerarka kala duwan ee u yaala dalka. Warkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu kusoo aadaya iyadoo haatan u muuqdo inuu gaabis ku yimaaday dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee dhanka dhulka ahaa. Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in dad ay isku hayaan arrimo siyaasadeed ay uga mashquushay dagaalkii kooxda Al-Shabaab ka dhanka ahaa, sida maamulka Jubbaland oo dagaal xoogan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulkaasi ku dhex maray magaalada Raaskambooni, ugu dambeynna ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iskaga baxeen halkaasi. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu eedeeyey in siyaasiyiin dana shakhsiyeed ay isku hayaan iyo sidoo kale mid siyaasadeedba ay u adeegsatay ciidamadii lagu talagalay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab.